Waxgarad iyo waayeel ka mida shacabka Berbera oo maanta goobo kala duwan warbaahinta kula hadlay ayaa si dareen leh uga hadlay wararka maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay ee la xidhiidha wax ka beddelka xeerka hore loo odhan jiray xeer 12, haddana la yidhaahdo xeer 23 ee maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale midaynta cashuuraha degmooyinka. Waxaanay waayeelkan iyo waxgaradkan iyo dhallinyaradani fariin u direen xildhibaanada golaha wakiilada ee wax ka beddelka xeerkan dabada ka riixaya, iyagoo sheegay inay tahay duulaan lagu soo qaaday degmo gaara iyo cid gaara, ujeeddaduna ay ka fog tahay inta hadda muuqata, taasina aanay yeelayn oo ay wax kastoo ay kaga hor iman karayaan ay u diyaar yihiin inay daafacdaan degmadooda. Haddii la waayana ay sidii 1991-kii cashuurta ku qaadi doonaan guud ahaan kaantaroolada gobolka Saaxil dhammaantood, taasina ay uga badan doonto degmada Berbera bajetka hadda soo galaa.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay arrintan soo noqnoqotay maalmahanba taagnayd ee Berbera ee weerarka lagu soo qaaday ee xeer 12 10%-kan la leeyahay Berbera ayaa qaadataa. Berberi waa magaalo, maxay ahayday, dabiiciya, goobo dabiiciya ay ku yaallaan sida badda, maxay ahayday, sibidhka, istambarka, khayraad badanoo dabiiciya ayaa Berbere Ilaahay ku mannaystay. Berberi waa hooyada Somaliland, waa meelaha, maxay ahayday, Somaliland laga iibgeeyo ayay tahay. Maxay ahayday, degmada Berberi ay tahay ay Somaliland ku faanto markay waddamada caalamka ictiraafka weydiisanayso. Goobtani waa goob taariikhiyo, maxay ahayday, cid waliba garanayso. Berberi 10% baad sheegaysaaye, in ka badan bay u qalantaa. 10%-kan annagu waxaabanu islahayn waa idinku yar iyo waa cidhiidhi oo waxa weeye idinkuma fillayn oo meelo ka sarraysa ayaan xoqanayni, sababtoo ah meeshan waa buqcad qaaliya, waa buqcad aan laga maarmi karin, waa buqcad Somaliland wadnaheedii weeyi. Arrinta uu maayirku ka hadlay ee uu Cabdishakuur Cidin ka hadlay ee 10%-ka uu ku difaacayay iyo waxaannu qaadanno, arrintaasi waa arrin aan laba taabtaana oo muqadisa. Inamada yaryar ee, maxay ahaydee, shalay soo baxay ee gobollada kale ka soo baxay baarlamanka sheeganaya ee waxa weeye shalay bacadka loo taagnaa ee waxaanay aqoon u lahayn ka hadlaya ee isku maqiiqaya, maxay ahaydee, 10%-ka Berbera, arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay baarlaman oo shaqadani shaqadii laydiin dirtay maahe, gobolladiinnii iyo degmooyinkiinna aa ka soo baxdeen ha idinku filnaado. Berberi arrintaa haddii la taabto waa lama taabtaan. Waxa weeye haddii cid waliba ay meel xoqoto, annaguna kaantarooladii aasaasiga ahaa ee weligeedba cashuurta lagu qaadi jirin baanu dhigan doonnaa. Kartoonna dhaafi karaana ma jiro, sababtaa Berberina waa meel loo wada baahan yahay. War nin walooba waxaan leeyahay halkii aad degantahay ha kugu filnaato, isku khajil.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan halkan kaga hadlayaa inamada baarlamaanka ee sida qabyaaladda ah dabada uga riixaya xeer 12, xeer 12. Inamada qabyaaladda isku soo urursaday. Somaliland markii la dhisay hanti wixii ay Somaliland haysay halkaasay isugu keentay. Inamadaa yaryaree maanta qabyaaladda isku soo urursadayna mid keliyahoo qaangaadhi muu jirin. Dhibaatooyinka loo soo maray midna waxba kama oga. Haddii xeer 12-kaa dabada laga riixaye laga noqon waayo, wixii ka dhacaa hadhowtay aan loola iman cid. 20 kaantarool baannu dhigaynaa ilaa Dacarbudhuq ilaa iyo Qoyta, mid waliba cashuurtuu qaadan. Dhuuncadkii baannu fadhinaa, dhuuncadkii ayaannu fadhinaa. Labada laami ee waddada magaalada ka soo galaa, dekedda waxa ka soo gala waannu cashuuraynaa. Somaliland sidaa ha u ogaato, nin waliba halkuu taaganyay buu ka cashuurayaa. Sidii ogaadeenkii ilaa iyo Dacarbudhuq ilaa iyo Berbere 200-oo kantarood oolaayeen ayaannu 200-oo kantarool dhigaynaa. 20 50-kaynana qabyaaladda isugu yimi ee dabada ka riixayana hadhow iyagaa ka sheekayn doona oo kantaroolada guri doona. Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo baarlamaanka Somalilandba, waxaan u sheegayaa arrinkaasi intaanu wax ka fool xun aanu la iman ha laga daayo. Midda labaad, qoladan magaalada deegaanka ka ah, cid kastaba ha ahaatee, arrinkaa inay wax ka qabtaan oo ay meel uga soo wada jeedaan ayaan kula talinaya. Waxaan intaa raacinayaa Somaliland meel kasta oo kastam yahay, kastam cashuur lagu qaado, hadday Berbere tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday Laascaanood tahay iyo hadday Oodweyne tahay, meel walba waxaa lagu qaadaa 10%. 10% ayaa lagu qaadaayee 10%-iga Berbere iyo Gebilay waxa ka uray annagu ma garanayno. Ilaaha irsaaqadda Ilaaha subxaana wa tacaala min maain daafiqin yakhruju min bayna sulbi naga abuuray.
Ayaa Ilaahay baa raxmaadkiisa dega meella ku shuba, meella ay bilaa roob tahay. 10%-iga wasaaradda maaliyaddu meel kasta oo ay ka jirto iyo gobol kasta oo wasaaradda maaliyaddu tahay way jirtaa. 10-kaana way leedahay, waana la qaadaa. Haddii Berbere iyo Gebile ay bateen, dee annagu miyaannu maylaha qaybiyey baannu? Haddii ay arrinkaasi dhaco, waxaannu samaysanaynaa 20 kantarool oo Berbere ka baxa ilaa iyo Dacar Budhuq ilaa iyo Qoyta. Sidaas Somaliland ha ogaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa bacdasalaam. Anigu nin naafa ah oo baryahaba xanuunsanayo jiifay baan ahaa. Waxay soo kiciyey arrintan baryahaba dabada laga riixayo ee xeertuu alufkan, kaasoo waxa weeye baryahaba buuqiisii aan maqlayo. Arrintaasi waxa ay dareen aad iyo aad u kulul bay igelisay aniga iyo wixii la dareemo ama garanaysa dadka magaalada gobolka Saaxil u dhashayba. Arrintaas waxa weeye cashuurta, midaynta cashuurta 2000 baa la mideeyey. Waxa weeye markii ay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waddanka jooga bay ahayd. Ha ahaatee markii wax la eegay, waxa la yidhi dadka meelaha gobollada dhaqaalaha u dhashay war naga yeeli maayaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi naxariistay anaa sanka ka gelinaya. Tiibaa dabeetana arrintii sidii bay ku socotay. 10%-kaasi dalkaa kala silmaan waxa weeye wax kastaba ha u goyseeyey arrinku ahaa. Maanta haddii ay tii waxaan kuuri caynkaa ahayd, haddana maanta waxa weeye gobollada qaarkood ay u dhadhami weyday. Waxa weeye haddii arrintaas faraa laga qaadi waayo, annagu qabyaalad iyo riwaayad baan u aragnaaye, sidii ay 91-kii baynu ku noqon doonaa. Waxa weeye nin walba gobolkiisu iyo qabsan, kaantarooladiisu qabsan. Walaaqaasna ciddii markaa hawshaa bilowday baa ka dambaysa. Annagana hawl noo talla maaha. Hawsheedu waxa weeye haddii sidii wax xeerku ahaa ee la dejiyey macnaha shaqayn weyday oo xeerka shaqayn waayey, waxa weeye qabyaaladda ay wadaan baanu la wadaynaa, kaantarooladaanu qabsanaynaa, gobolka iyagaanu haysanaynaa, sidaasaana ku soconaysa.
Alxamdu lilaah, salaamu lilah, asalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa nimanka baarlamaankaa ee kalfadhiga kaga hadlaya cashuurihii wax ka beddelkooda. Arrintaa waxaannu ka hadlaynaa annagu waxuunbay noo siyaadinaysaa. Sidaa u waddaan hadday u dhacdo, waxaannu dhigan doonnaa 20-kii istabood ee ay noo oolaa Berbere iyo Shiikh dhexdooda. Annagu marna ku khasaari mayno. Waannu danannaa inaa si beelaysan arrinkiina u wadataan. Annaguna dee arrintaasi macaashuunbay noo tahay. Shiikh baa qaadan cashuurteeda, Madheeraa qaadan, Dacarburuq baa qaadan, degmo weliba way qaadan cashuurteeda. 10-kii istaboodee istaba oolaana way iman. Dee markaa waxaa ka heshaan baa leediin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadlaynaa xeer loo yaqaano eges xeer 12 ama xeer 23 oo maalmahanba hadalkiisu soo noqnoqonayey. Xeerkaa ood mooddo sida loo wadwado inuu yahay mid dana gaara iyo arrimo gaara laga leeyahay oo caatifadaysan, dadka qaarna si caatifadaysan ay uga hadlayaan, oo aad mooddo in xeerkan qaabka loogu fukarayaa ay tahay si duulaan ah. Haddaba haddii aanu nahay annagu dadka reer Berbera amaba waxgaradka ama aqoonyahanka magaalada Berbera, annagoo aragtideeda cad ka dhiibanaynaa arrimaha, waxaanu aragnaa duulaan. Baarlamaankana waxaannu leenahay, waar ma tihidin dad maanta heer gobolee, heer qaran baa tihiine, si qaranka wuxu tarto u fakaro oo fikirkiinnu ha ku salaysnaado mid qaranka wuxu tara, laakiin yaanu noqon mid magaalayba magaalo ku duula oo meeliba meesha kale ay ku duusho. Maamullada degmooyinkana waxaan leeyahay, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarintu kuma xidhnaa heblaaye hebel wax ka goose eh. Waxay ku fiican tahay degmo kastaaba siday magaaladeeda iyo meesheeda u iibgeyn lahayd inay horumarkeeda ka daydo. Anigoo haddaan wax yar ku dhaadhaco xeerarkan, in badan baa dub loogu noqday, in badan baa la furfuray, wax badan baa wax ka beddeliya kaabisba laysiri ku sameeya. Maayir Muraadna hadalkiisii midun baa ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi xeerka marka la eegaya xeer 12-ka karateerooyin baa loo soo qaatay afara, kuwaasoo ku saleeyey populationka iyo cayka, laakiin wuxuu ka ilaaway bawcadaha miyaad ku darin in meed kasta halkuu Ilaahay ka abuuruu Ilaahay ku sameeyey bogcadda uu ka sameeyey miyaan karateeriyada lagu darin? Annagu haddaba xeerkan waxaanu naqnaa, aanu fahmaynaa in ay tahay xeerka korinta degmooyinka gaarka ah oo degmooyin gaara lagu korinayo wax loogu raadinayey. Qaranku waxaanu leenahay si ballaadhan hoo fakero, dadkana yaan la kala qaybqaybin, yaan cunsuriyad la dhex dhigin, yaan loo arkin inay cidibo cid ku duulayso ee ha u beddelaan Baarlamaankana ugu dambayntii waxaan leeyahay, waar dhallinyaranimo yaana idinka muuqan, rag waaweyn baa meesha fadhiyey. Qaabkan aad xaafad xaafadda ugu shiraysaan iyo gobol gobolka ugu fakeraysaan ma ahae, mid midaysanoo qaranka wuxu tartaa ku mideeya, sidaasaan odhanaya intaas.
Halkan saaka waxaannu kaga hadlaynaa nimankan baarlamanka ah ee qabyaaladda isu soo urursaday ee wixii 2000 xeerkii la baaskareeyey daba socda. Kaana waxa weeyaan Ilaahay dee meel walba waxbuu dhiga, wixii uu dhigunbuu sidkeeda qaadaya. Markaa waxa weeyaan waxa ay isu urursadeen waa qabyaalad. Haddii 91-kii lagu celiyo dalka, nin waliba wuxuu ka helaa buu leeyahay. Adeer, nin walbana wixii Ilaahay meeshiisa dhigunbuu helaya. Ninkan leeyin Burco adhi nooga yimaadaana, dee adeer waxa weeyaan digadii iyo biyihii bay Berberi qaadataaye, daabaqad baa dawladda hoose Burco ku soo qaadataaye, dee waxa weeyaan dekeda xaabadeeda qaadato samayso.
Waxaan leeyahay anigu Berberaan ku noolahay, heer Berberaanan ahay. Xaqa Berberu leedahay ee lasoo weeraray inaan dee ka hadlo waajib bay igu taha, maadaamaan ku noolo heer Berberaan ahay. Marka waxaan leeyahay biniaadanka Ilaahay dad walba bogcad baa Ilaahay ku beeraa, dad walba bogcad baa Ilaahay ku beeraa. Bogcaddan Berbere Ilaahay baa ka dhigay dekedii, Ilaahay baa haamii ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay meeshii xooluhu marayeyna dhuunteennii Somaliland. Annagu waxaan odhan jiray Berber waa soddoba, waxba waa nala dhaafiyaaye. Haddii iminka nalama jeertay oo la yidhi iyada wax cunto wax boobtaa, dee inaannu ka hadallo annaan aamusnaan anna sodoh noqon aanu afkayga ku hadallo aanu doonaynaa iminka, maadaamaanu heer Berbera nahay. Waxaan leeyahay bogcad walba horta Ilahay baa dadka ku kala abuuray. Tan beersadkeena tankan lala wareegayo dee degmo aan qaadan iyo gobol aan qaadan male. Ina Muraadba waa kii xalay sheegayey, ha lagu kala badnaadee, ina Muraadba waa kii xalay sheegayey. Waayo Berbere haddii baan leeyahay anigu xaqeeda la siinayo 10 iyo 30-ba anigu waan siin lahaa haddaan waddanka madaxweyne ka ahay. Waayo waa hooyadii Somaliland, haamihii baa ku yaalla, dekedii baa ku taalla, airportkii Somaliland ugu weyn lahaa baa ku yaalla. Bogcaddanna dee Ilaahay baa dadkan ku abuuray iyo ummaddan degan. Maaha Berberuna waxa dee la qoleeyo la qabyaaladeeyo ka weyn Berberu. Hadday qaar leeyihiin qolaa sheeganaysaa, maaha. Somaliland cid aan ku noolayn male. Ayuhunebi baa ku nool, Carab baa ku nool, Hindi baa ku nool, Faransiis baa ku nool, Soomaali nooc walba way ku nool yihiin. Somaliland cid heer ka maqan maanta Berbere ma jiro, laakiin xaqeedaanu sheegaynaa, dee xaqeedan lagula meeraalaysanaya laga doodayo. Marka waxaan leenahay annagu haddaanu dhallinyarada heer Berbere aan ka mid ahay, waxaan leeyahay 10% lala hordayo in annaga naloo kordhiyaa baanu jecel loo aanu iminka baarlamanka horgeyno, maadaama nahay hooyadii dalka, xoolihii Somaliland bana marayaan, in annaga 20 noola ka dhigaba. Iyagu waxbay ku doodayeen tanka ay qaadato naloo qaybiye, degmaan qaadan male. Dee degmo waliba kastan bay leedahay Somaliland, haba ma ha yaraataa ma ha badnaatee. Dee Burco ma yeesheen kastanka aad wax ka qaado. Hadday maanta Berberu yar tahay ha la qaatay, Burco waa mudaaraadi lahay, sideedii bay tahay gubi lahayd oo qaylin lahayd. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha la kala badnaado, laakiin halkan in loo kordhiyaaban anigu fakarkayga aaminsanahay.
Halkan waxaan ka hadlayaa sheeko beri horeba socon weyday oo la yidhi shamiitada waxaa laga dhisayaa Beled Weyne iyo Xamar, oo dabeed la yidhi waxaad annaga nagu soo annagana noo keentaan webiga Jamaame Berbere keena, annaguna aanu dabeed wax suurtageliya horey u noqon weyd. Halkan waxaanu u sheegaynaa wax sharciya oo caalamkuba og yahay oo Somaliland bay og tahay oo aan laysku haysan. Ninka bilaabaya imikale waxaan doonayaa Burco xuquuqdeediiyow oo waa laygu cudeeyo, cod baan ku qaatayow, waartanba rag baa cod ku qaatay oo ilaashanaya kula mid ah. Haddaba fahantay, waxa aad ka sheekaynaysaana waa wixii aynu doonayna inaynu ka gudubno. Dalka waxaynu doonaynaa inaynu horumar gaadhsiinno, dowladdeenna inaynu ilaashanno, gobolladeenna inaynu ilaashanno. Nin waliba gobolkaaga wixii Ilaahay kugu siiyey ku xamdinaq. Ha layska daayo qaladaadka oo ha laga daayo gobolkan Saaxil qashaafad gaaraa haysatee, ha laga yareeyo qashaafadda iyo leyrka.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa hadal aanu maalmahanba ka maqlaynay miidiya oo ay niman shakhsiyaadahoo leh waxaannu baarlamaanka hor dhigaynaa cashuurihii xeer 12.
Waxaannu halkaa annagu aanu ka sheegaynaa haddaanu nahay gobolka Saaxil, arrimahaasi arrimo la dhaqdhaqaajiyo iminka maaha. Saaxilla malaa dadka qaar waxay u arkaan in meel dee sida badda oo kale biyahaas mala arkeen, si malaa biyahana lacag ka soo baxdaa. Ma aha. Gobol weliba dhaqaalihiisa gaar buu haystaa, gobol weliba dhaqaalihiisa gaar buu cashuurtaa. Laakiin waxay leeyihin maanta waxaannu hor dhigaynaa in golaha wakiilada, wax suuro gelaya maaha. Haddii la xisaabtamana malaa annaga wax inay noogu siyaadaan mooyaane wax naga naaqusaya ma jiraan. Laakiin dadka nabaddiisa iyo qaranka xasiloontiisa in la farafareeyo maaha. Waxaanaan isu sheegayaa, annagu gobolka Saaxil baanu nahay, beel maahae, gobolka Saaxil baanu ka hadlaynaa. Odayaasheeda halkan ka hadlaya, wixii arrimaha ku jirana arrimo uma dulqaadan doono. Haddii ay noqoto dee sidii berigaynu soo dhaafnay, haddii saa u hadlaysaan idinkoo welina xildhibaanno sheeganaya, berigii 92-kii iyo waxii la mida aynu soo dhaafnay, iyaad mooddaa hadalladiinnu inay u eg yihiin oo hebelow ka hadhi mayno, ka hadhi mayno. Waxaasina waa wax laga xishoodaa. Waxaannu aad idinka digaynaa, aad idinka digaynaa, una sheegaynaa qaranka Somaliland iyo madaxda iyo dowladda dhexeba, arrinkaasi wax ka suuro gelayaa ma jiraan. Annagu haddii ay saa ku socoto waxaannu ka xignaa xumaan baannu ka xignaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.